Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dareenkaygu waa dareen aada u fiican. Waxaan runtii sharaf iya inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waa xil culus oo mas-uuliyaddiisa leh oo runtii u baahan in maaragtay dee intii kartidayda ah iyo aqoontayda ah inaan si fiican insha Allah uga shaqeeyo. Waxaan runtii diyaar u ahay inaan si weyn uga shaqeeyo oo si xalkasnimo, daacad iyo hufnaani ku jirto uga shaqeeyo horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa saa darteed madaxweyne aad baan uga mahadnaqayaa maadaama uu ii egmaday xilka. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan xidhiidhka la leh ganacsiga iyo dalxiiska, iyo dhammaan cid kastoo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda, insha Allah inaan si fiican wada shaqeyno. Intaasaan aan maaragtay ay ujeeddadayda hadalkani maanta yahay. Runtii mahadnaqaasun buu xambaarsan yahay uun kulankeennan. Wixii kale insha Allah faahfaahina gadaal baynu insha Allah isaga iman doonaa. Magacaabistii iminka soo baxday, laakiin kolley dee howlahii way noo hadhsan yihiin, xil wareejin baa iman doonta insha Allah. Markaynu xafiiska isugu nimaadno ayuunbaa wixii faahfaahinan ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaan saxaafadda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.